Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, uu dowlad goboleedyada dalka ka dhisan uu min 1 milyan uu ugu deeqay, ayaa maamulka Jubbaland waxa ay shaaciyeen in lacagtaasi aysan soo gaarin. Waxaana arrintaasi shaaciyey guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee maamulka Jubbaland. Warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ahna guddoomiyaha guddigaasi, Maxamed Warsame Darawiish.
1 milyan baa waa ku dhawaaqday. Maadaa haysta, ma dhex buu yaallaa? Annaga na soo gaari waa ma soo lugaynayaa? War lacagta meel ku sheegnayo. Maxaa yeelay dheh, tiim kasta oo la qabtaa waxba waa qaban waayo. Akoonkii subax walba waan fiirshaa, nag waa maran. Barabooska imaanaya iyo balada geedkan gafuurka idinku jira qolaa gadaysa. WHO iyo OCHA waa joogaan baan u malaynaya. War wax noo raadiyaan oo qalab noo raajo oo alaabtaan noo gada. Mid kaloo falaxala waa la diyaariyey, mid kaloo xagga waa la diyaariyey.
Wallahi
Haddeer wax noo gaday ilaa hadda Wax lacagna
qaylisay. War dowladda federaalka ee wax isuma ahane, maamul goboleedka waa iskhilaafsantihiine.
Shilin lama. Akoonka saaka anigu waa Halkaasoo kale.
Ee wax sameeya ee ummadda shacabka ah wax u qabta.
Maxaa la isku ceyrsanayaa marka? Maxaa la isku qabanayaa? Shaqada iyadii baa la haystaa, hebel baa haysta, hebel baa haysta, hebel waa kan, hebel waa kan. Shaqada waa la qaybsha. Marka ra-iisul wasaare wuxuu yidhi wasaaradaha caafimaadka shaqadan idinkaan ka rabaya dhakhaatiirtiin.
Sidoo kaleeto wasiir Darawiish ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ka dhex jira guddigani coronaviruska u qaabilsan maamulka Jubbaland.
Jubbaland waa fiicanta markii la yidhaahdo waxba la qabanayaa, dad aada u fiican oo dadkooda iyo dalka inay wax u qabtaan weeye, jecel weeye. Laakiin bele waxay ka dhacday kulligeed waa simanta, shaqadiina waa isku qabsanaya. Hadda aniga maalintaan bilaabayna waa ka madaxweyne ku-xigeenka waa iga diiday. Waxaa maanta laga hadlayaa waa arrin professional, waa cudur iyo caafimaad. Bal ninka u farabaxsanayow, maxaad ka taqaanaa marka? Anigu hadda xabad kama aqaan. Maalintii u horreysaan war layga daay. Aniga 40 sanaan baranayay wax la dilo iyo dagaal iyo balaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa beesha caalamka waxa uu ka codsaday in gurmad deg deg ah lala soo gaaro maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland si loogu gurmado dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Kismaayo.
Xayiraado iyo cudurkan iyo abaare iyo barakacayaal iyo culays badan baa Jubbaland haysto. Waxaan beesha caalamka ugu baaqayaa inay gargaar bini aadminimo la soo gaaraan oo deg deg ah dowlad goboleedka Jubbaland. Bisha Rabadaan baa fooda nagu soo hayso, abaaraa jira, barakacayaasha soo laabtay meesha ugu badan waaye Jubbaland. Daruusha meel naga badan maa jirta, lambar 1 baan Soomaaliya ka nahay. Markaa naloo fiirsan.